بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii labaad ee kitaabkii Ixyaau Culuum Iddiin. Waxa aynu soo qaadanay qeyb aynu kaga soo waranay sooyaalkii iyo noloshii Imaamu Ghazaali iyo kitaabka Ixyaagu duruufihii uu ku yimid iyo si guud waxa uu ku saabsan yahay iyo qeyb hordhici ka mid ah. Waxuu sheekhu inoo soo sheegay in markii uu ka tegay adduunyadii iyo wixii uu faraha ku hayay ee uu dariiqa suhdiga iyo barbaarinta nafta uu doortay, in la dhaliilay, aada loogu fogaaday dhaliishii la dhaliilayay oo arrintaas lagu haystay. Wuxuu inoo sheegay sheekhu inuu markan diyaar u yahay inuu hadlo oo uu sharaxo wixii uu doonay iyo wixii uu qabtay. Hadalkiisiina waxa uu noqday kitaabkan Ixyaa Culuum Iddiin buu noqday. Waxa uu inoo sheegay kitaabkan inuu uga dan leeyahay culumtii diinta inuu soo nooleeyo. Ujeeddada uu u tegayna ay ahayd inuu ka tago, inuu ka daba tago cumrigiisii wixii lumay, isagoo weliba dee diin ku dhex jiray, baranayay, marna barayay ilaa yaraantiisiiba, oo aan laga soo sheegin inuu maaragtay lahwi iyo baashaal iyo damaashaad iyo noloshiisii hore kusoo qaatay. Ayuu sidaasoo ay ahayd wuxuu gartay camalkii diineed ee uu ku dhex jiray ee la rabay inuu ku badbaado laftiisii ayaa wuxuu ku noqday wuxuu ku halaagsami lahaa. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu qalbigiisa hagaajiyo oo naftiisa uu soo tarbiyadeeyo si waxa uu sheegayo ay dadka ay u gasho. Oo waxa uu sheegay xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey ah, dadka waxaa ugu cadaab daran maalinta qiyaamaha caalim aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontiisii uusan ku anficinin oo waxba ka dheefinin dembi uun ka qaaday. Waxau marka sheekhu halkan ugu cudur daarayaa dadka dhaleecaynaya in aysan ahayn dad xaasidnimo iyo wax kale u dhaleecaynayee ay tahay, inkastoo qeybo kale oo kitaabka Alimlaa waxa weye fima ashkala min alixyaa uu sheekhu uu ku sheegi doono inay jiraan dadka qaarkii sabab la-aan inay u dhaliileen oo ay u eg tahayba inay xasdayeen. Halkan marka wuxuu ugu cudur daarayaa si guudo, wuxuu leeyahay dadkan waxaa ku dhacay cudur, culimadiina ku dhacay, caamadiina ku dhacay, oo dadkii maaragtay la rabay inay ummadda badbaadiyaanna helay, ummaddii laftirkeediina helay, oo ah in aakhiradii la ilaawo laga tegey, adduunyadiina waxa weeye lagu mintiday oo lagu dadaalay, ayadoo xaaladdu ay culus tahay, jidka dadka sugahaya ee ahyaanka ay u yihiin oo aakhirana uu aad u fog yahay, sahayda la qaadanayana ay yar tahay, maadaama cumriguna uu yar yahay, inta ugu yarna cibaado iyo khayr lagu bixiyo, oo aakhirada soo socota ayna ku soo aadan waxa lagu hay faraha lagula jiro in aanay maaragtay aanay u ekayn mid lagu caymanaya haddii sidaa lagu sii jiro ayuu tilmaamay. Waxau sheegay sheekha dariiqa aakhiro, qofkii jidka aakhiro raba inuu qaado oo aakhiro caynto oo badbaado doonaya, inuu u baahan yahay inuu waxa weeye helo cid jidka ku hagta inuu helo, oo ah cilmi naafaca inuu helo iyo culimadii hagi lahayd inuu helo. Culimadii naftirkeedii in cudurku galay ayuu tilmaami doonaa sheekhu. Weliba mararka qaarkood markaad kitaabkan akhrinaysa waxaad moodaysaa sheekhu si gaara inuu culimmada ugu fogaaday, laakiin fogaanshahaas waxaa keenaya asaguba sheekh buu ahaay, in haddii ayaga la dhaliilo oo dhaliishooda si quman loo sheego, dawadiina la raaciyo, dabeetana jidka istoosinta la wada aado oo lagu dhaqaaqo, in bulshaduna ay hagaagi doonto. Wala camrii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaaha cumrigayga uumaye, laa sababa sabab ma jirta buu yidhi, liisraarika sabab ma ay lahan kudhega waxa weye ku dhegitaankaaga cala nakiiri aad ku dhegan tahay in aad waxa weye igu inkirto oo aad igu dhaleecayso waxa aan sameeyey. Iladaa uu cudur mooyaane wax kale kuma hayaan oo sabab kale arrintaa kuuguma ay wacna. Alladii cudurkaasoo camma wada gaaray aljamma alghafiira kooxdii faraha badnayd gaaray oo culimmadii ah.
Bal iskaba daaya, culimmadii kuma ekaane, shamila waxa uu kulansaday oo uu hoosta soo gashaday aljamaahiira, bulsho weyntii ayuu iyadana uu hoosta soo gashaday. Oo cudurkaasi muxuu yahay? Min alqusuuri ah, ka gaabin, can mulaaxadati dirwati alamri ama durwati hada alamri, arrinkan baarkiisa sare in la milicsado laga gaabiyey, oo ah aakhiro in loola maaratay sidii loogu badbaadi lahaa ujeedku inuu noqdo, iyo waljahli, jaahilnimo dadka ka haysa, bianna alamra, arrinku inuu yahay middun, mid argagax badan oo aada u culus, walkhadaba, arrinta faraha lagula jirana, arrinka weyn oo soo aadani, jiddun inuu yahay ku dhab ah oo halisa inuu yahay, waa qiyaamihii. Waalaakhirata, aakhirana, muqbilatun ay soo aadan tahay, waddunyaa, adduunyaduna, mudbiratun ay tahay tu sii socoto oo dabada duuday. Waalajala, cumriga marka uu go-ahayo oo malakumowdku imaanayana, qariibun waa uu dhow yahay, waasafara, safarka la aadayo aakhirana, baciidun waa fog yahay. Wazaada, sahayda la qaadanayo adduunka lagala tegayana, dafiifun waa wax yar. Waalkhadara, halista soo foollena, cadiimun waa ay weyn tahay. Waadariiqa, jidkii la marayeyna, saddun ay masduudun weeye, mid la awday weeye, oo waxaa ku gudban shahawaadkii baa ku gudban, iyo naftu wixii ay jeclayd ayaa ku gudban, iyo macaasidii iyo saaxiibkii xumaa, iyo waxa adduunka kugu mashquulinaya maanta faraha kasoo batay. Wamaa siwa alkhaalisi, wixii barax la wixii kasoo haray, liwajhillaahi, alla dartii loo barax tiray, tacaalaa sarreeye, oo min alcilmi, ogaal, iyo walcamali, maaragtay ku dhaqmidii ah, cinda annaaqidi, gorfeeyaha agtiisa, gorfeeyihii albasiiri ee waxa weeye khabiirka ahaa oo xeesha dheeraa, raddun ay marduudun weeye, mid la radinayo oo aan la aqbalaynin. Yani waxa lagu badbaadayo waa cilmi iyo cilmiga ku dhaqmidiisa oo laakiin Ilaahay dartii loola jeedo subxaanahu wa tacaala. Wa suluuka dariiqi alaakhirati, jidka aakhira qaadidiisa, maca kathrati alghawaa'ili, iyadoo waxyaabaha lagu halaagsamayana ay badan yihiin, min gayri daliilin, jid tusiyo la-aantii la qaado. Yacni inaad jidkii dhabbihii aakhira aad maaragtay cagta saarto adigoon haysanin cid jidkaa ku tusisa, walaa rafiiqin, saaxiib kugu weheliya jidkaasna aan haysan, mutcibun waa mid ku daalinahaya oo mukidun ku noojinahaya oo ku rafaadinaya. Fa adilatu dariiqi, jidka aakhira dadka ku tusahaya, hum kuwaasi alculamaau, culimmada wey, aladiina culimadaasoo hum ayaguba warahatu lambiyaai, nebiyada dhaxlay. Culumay culummo ma tahay? Ma aha, waa culimmada nebiyadii dhaxashay wey, oo tilmaantii saxda ahaa ee culimonimo leh. Ma joogaan maanta. Waa 915 sano ka hor buu dhintay sheekhu, kitaabkana xilligaa ka hor baabateer la qoray. Wuxuu yidhi: waqad shaqara, waxaa ka marnaaday, canhum xaggooda, azamaanu, xilliga aan nool nahay, culimadaasi maba jiraan oo lamaba hayo buu yidhi. Walam yabqa, adduunkana kuma aanay harinin, ila almutarasimuuna, kuwo isu qaab ekaysiiyey mooyaane, culima ma joogtuu yidhi. Way muuqaalka unbay uga egyihiin maahee, culimo maaha buu yidhi. Waqad istaxwada, waxaa la wareegay oo ka xoog batay, calaa akharihim, badidooda, ashaydaanu, shaydaankii baa ka xoog batay oo meel daran kala dhacay, iyagoo weliba u qaba in ay toosan yihiin oo quman yihiin oo diinka Ilaahay u shaqaynayaan. Wastaqwaahum, waxaa qooqiyey buu yidhi, adduqyaanu, caasinimadii siyaadada ahayd, qooqii ayaa lumiyey. Wastaqwaahum, waxaa lumiyey, adduqyaanu, qooqii, macsiyadii faraha badnayd oo ay weliba mararka qaarkood ay u qabaan inay wanaag gacanta ay ku hayaan, taasaa lumisay. Fa asbaxa, wuxuu noqday buu yidhi, kullu waaxidin, mid kasta oo culimada ka mid ihi, bicaajili xadihi, dheeftiisa degdegaysa, mashquulan buu noqday, mid mashquufan buu noqday, kula jeclaysay oo qalbiga ka degtay. Wuxuu yidhi: fa asbaxa kullu waaxidin, mid kasta wuxuu noqday, bicaajili xadihi, dheeftiisa degdegaysa, mashquufan, mid jacaylkeedu uu dhuuxa ka degay. Fa saara, markaasuu wanaaggii inuu u arkahayo munkaran, munkar inuu u arkahayo, walmunkara, munkarkiina uu u arkayo macruufan, wanaag uu u arkahayo. Oo waxaa la tagtay adduunye jacaylkii baa la tegey. Adduunye jacaylkii la tegay baa wuxuu keenay in uu wixii wanaag ahaana uu moodo munkar, uu moodo waxxun, uu moodo wixii xumaana uu moodo wax wanaagsan.
Xataa dalla buu yidhi, jeer uu noqday calamuddiini, astaantii diinta lagu garanayay jeer ay noqotay, mundarisan mid baaba'day, oo astaantii iyo calaamadii meesha saarnayd ee diinta lagu garanahayay way baaba'day buu yidhi. Wa manaaru lhudaa, hanuunka manaaradihiisii iftiimahayeyna, fii aqdaari l ardi, dhulka jihooyinkiisa waxay noqotay mundamisan mid ka dantay, oo dee culimaday ahayd. Culimadaa waxa weeye dadka diinka baraysay oo diinka lagu aqoonsanayay oo astaantii diinta u ahaa, oo diintan Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydan dad yahu wax ogeyn, dadka Ilaahay dikriga iyo aqoonta uu siiyey wax weydiiya. Culimadii wax la weydiin lahaa hadday ayagiiba ay xaqi ka bayreen, dee yaa xaq la weydiinaya? Marka astaantii diintu way baaba'day buu yidhi. Walaqad khayaluu, waxay moodsiiyeen, ilal khalqi, uunka Ilaahay waxay moodsiiyeen, allaa cilma, ogaal inuusan jirinin, ilaa fatwaa, fatwo mooyaane, ilaa fatwa xukuumatin, fatwo gargoyn ah mooyaane, yani gar lagu galo, oo tastaciinu bihaa ay kaashadaan, alqudaatu ay kaashadaan, qaaliyaashu ay kaashadaan, calaa faslil khisaamina ay u kaashadaan dadka ishaya kala soocidooda, cinda tahaarushi dagaami, dhoohanayaashu marka ay hallaabaan oo ay wax isku qabqabsadaan oo ay ishardiyaan oo ay adduunka isku rifrifaan. Kow waa qolada koowaad. Aw amase jadalun, dood, dood yani qiyaas ka samaysan mashhuuraad ama musallamaad, si qof maaragtay ama loo afjigo ama loo muujiyay inuusan wax garanaynin. Marka wuxuu yidhi: aw jadalun, amase dood oo yatadaracu ay maaragtay ku labistaan, bihi doodaasba ay ku labistaan oo ay hub ka dhigtaan, daalibu lmubaahaati, faantamidda midkii doonahayay, ilal ghablabatina ay waxa weeye u kaashadaan adkaansho. Adkaanshuhu waa maxay? Qofka ku haya inaad xujadii ku oogtid, iyo wal ifxaami, inaad maaragtay hadalka aad ka xirto. Aw amase, taasina waa qolada labaad, aw amase sajacun, tidcan bay ka dhigeen, erayo isku aad aadan oo qaafiyad iyo miisaan ay ku socoto leh, kaasoo musakhrafun la qurxiyey, oo yatawasalu bihi uu ku gaaro oo wadiiqo uu ka dhigto, alwaacidu, qofka dadka wacdinahaya, ila istidraaji alcawaami, caamada siridoodii. Saddexdaas bay u kala qaybsameen buu yidhi. Qolo waxay ku mashquushay fiqiga inay intay bartaan ay meelahaas wax kaga xukumaan oo fatwo la weydiiyo, fatwadaas ama iyagu gar ha ku galaanoo maaragtay muxakamiin laga dhigto, gar ayagu ha ku galaan, ama qaadiyaashu fatwo ay cuskadaan oo ay ictimaadaan ha noqotee. Qola waa halkaasoo waa fuqahadii. Qolada labaadna dood unbay iskala soo jeedaan buu yidhiyo, waa qoladii cilmulkalaamka iyo baratay iyo mandiqa iyo maaragtay aljadal walmunaadara iyo cilmulkhilaafka iyo qoladii baratay. Dood bay halkan ula soo jeedaan oo inay qof ay ishayaan oo mas'alo isku hayaan, inay mas'alada xujadii kusoo oogaan ama ay af xiraan oo hadalkiiba ay ka xiraan bas unbay rabaan. Qola halkeeroo dadka wacdisana, meeshii wacdigooda uu quluubta iyo dadka uu saamayn lahaabay waxay xoogga saareen in ay waxa weeye erayo intay soo taxaan, erayo tidcana isu keenkeenaan oo qurqurux badan oo xarfo isku mida ama ka wada kacaya ama ku wada dhammaanaya, inay markaa ay dadka ku ganacgooyaan oo caamada ay ku siraan. Saddexdaa qolay bay u qaybsameen buu yidhi. Sababtu maxay ahayd? Id cilee lam yarow, maysan arag buu yidhi, maa siwaa haadihi, waxaan kuwa wixii ka soo haray, athalaathati ee saddexda ah, maa siwaa haadihi, middan wixii ka soo haray, athalaathati ee saddexda ah, masyadatan maysan arag inay tahay wax lagu ugaarsado, katiinad lagu ugaarsado, lil xaaraami, xaaraam loogu ugaarsado, iyo wa shabakatan, shamakad loo dhigto, lil xudaami, birbirka adduunyada in lagu soo gurto. Oo sheekhu waxa uu leeyahay saddexdan shaqo, saddexdan cilmi ayaa xilligan waxay ahaayeen wax lagu bariisayn karayo. Bariiskaasna waxa uu sheekhu ka soo qaaday inuu yahay mid xaaraam dadka usoo jiidahayo, diinkii Ilaahay lagu shaqaysanayo oo salaadiin loo tegayo, wax lagaga guranayo, ma garanaysaa, sharciga Ilaahay mid la leexiyo, la qalloociyo, ee qof maaragtay waacid inta iska dhiga erayo qurqurux badan dadka ku siro oo xoolahooda sidaa kaga qaata. Saddexdaas bay isugu soo hareen buu yidhi culimadii. Saddexdooduna saddexdaa shaqo ay hayaan ayay waxay u arkeen buu yidhi waxa keliya oo ay adduunyo ku tabcan karaan inay tahay. Adduunyada ay tabcanayaanna wuxuu leeyahay waa adduunyo xalaala maaha, waa adduunyo xaaraanay rabaan inay shaqaystaan.
Walaqad khayaluu, waxay moodsiiyeen buu yidhi, ila alkhalqi, uunka Ilaahay, allaa cilmi, cilmi inuusan jirinin, ilaa fatwa xukuumatin, fatwo gargoyna mooyaane, oo tastaciinu biha ay kaashadaan alqudaatu, qaaliyaashu ay kaashadaan, calaa faslilkhisaami, dadka ishaya kala soocidooda iyo kala saaridooda ay waxa weeye u kaashadaan, cinda tahaarushi daqaami, dadka dhoohanayaasha iyo caamadu marka ay isku yaacaan oo ay fasahadaan oo ay isqabqabsadaan, aw amase jadalun mooyaane, dood oo yatadaracu bihi uu ku labisto oo uu hub ka dhigto daalibulmubaahaati, kii faanta midda doonayay, ilalghalabatina ku faana, si uu qofka ishayeen uu uga xoog bato oo xujada ugu oogo, iyo wal ifxaami, inuu aamusiiyo oo hadalkii uu ka xiro, aw amase sajcan, aw amase sajcun mooyaane, tidcan oo musakhrafun la qurxiyo, la dhalaaliyey, oo erayo saa isugu wada iyago is horinaysa, ruuxan xagee buu ka keenay, oo yatawasalu bihi uu wadiiqo ka dhigto alwaacidu, qofka dadka wacdiya uu wadiiqo uga dhigto, ila istidraaji alcawaami, caamada waxa weeye siridooda. Sababtu maxay tahay? Id lam yaruu, maysan arag buu yidhi, maa siwaa haadihi halaathati, saddexdan wixii ka soo haray, masyadatan umaanay arag inay tahay tu loogu ugaarsado lilxaraami, xaaraamtii, wa shabakatan ay tahay shamaag oo lilxudaami, birbirkii adduunyada loo dhigto. Fa amaa cilmu dariiqi alaakhirati, halkaa waa cudurkii, dawadu marka maxay ahayd? Fa amaa cilmu dariiqi alaakhirati, jidka aakhiro ogaalkiisii, iyo wamaa daraja, wixii ay ku socdeen, calayhi, shaygaaba ay ku socdeen, assalafu, salafkii, assaalixu, suubanaa, oo mimaa kii ka mid ah samaahu llaahu, Ilaahay uu ku magacaabay, subxaanahu, Eebba hufnaaye, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa uu ku magacaabay, fiqhan, uu Ilaahay ku magacaabay fahmid diineed, wa xikmatan, murti, wa cilman, ogaal, wa diyaa'an, if, wa nuuran, nuur iyo ilays, iyo wa hidaayatan, hanuun, iyo wa rushdan, hanuun iyo qumanaan. Faqad asbaxa, kaasi wuxuu noqday, min bayni alkhalqi, uunka dhexdiisa, madwiyan, ku laga duuduubay buu noqday, oo cilmigii Ilaahay uu ku tilmaamay fiqiga iyo xikmadda iyo ogaalka iyo nuurka iyo iftiinka iyo hanuunka iyo qumanaanta iyo toosnaanta Ilaahay ku sheegay lagu badbaadayay, uunka dhexdiisa wuu ka dhex baxay. Yani ma soo harin cidadka u sheegta, ilaa culimadiiba ku dhaqmi mayse. Walamaa kaana, marka markuu noqday buu yidhi, haadaa arrinkani thalman, dhimaal markuu ku noqday, fi diini, diinka, thalmigaa iyo dhimaashaasoo muliman dhex galay oo duleel diinta saa waxa weeye bartankeeda u galay uu noqday, wa khadban, musiibo iyo arrin weyn uu noqday, oo mudlahiman, gudcur ahoo ku habsaday uu noqday, ayaan ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, al ishtiqaal, yani waxaan go'aansaday buu leeyahay oo aan ra'iyey, al ishtigaala, in aan ku mashquulo, bitaxriiri haada alkitaabi, kitaabkan qoridiisa iyo qaabaadhigiisa baa waxaan u arkay buu yidhi muhiman. Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi oon ra'iyey, al ishtigaala, ku mashquulid, bitaxriiri haada alkitaabi, kitaabkan qoridiisa iyo maaragtay naashnaashidiisa, inuu yahay muhiman, arrin muhiim ah inuu yahay, yani shaqo waajib oo ii taala ay tahay. Sababtuna maxay ahayd aan u ra'yiyey? Waa ixyaa'an, noolayn, liculuumi diini, diinta aqoonteedii aan noolaynahayo kow, wa kashfan, iyo faydid aan faydayo, can manaahijil a'imati, imaamyada manaahijtoodii iyo dariiqoodii, a'immadii almutaqadimiina ee hore, iyo wa idaaxan, caddayn, limaa shay an caddaynayo, hiya iyaduba ah alculuuma, culumtii, aqoontii, annaaficatu, waxtarka ahayd, cinda annabiyiina, nabiyada agtooda ka ahayd, iyo wasalafi, salafkii, asaalixiina, suubanaa, salaamullaahi calayhim, Ilahay nabadgelyadiisu, ajmaciina, dhammaantood dushooda ha ahaatee. Saddex ujeeduu marka sheekhu wuxuu horta kow inoo sheegay cudurka uu arkay inuu yahay culimadii la rabay inay aakhiro xaggeeda u jeestaan oo ay dadka xagga aakhirana u kaxeeyaan, inay horta iyagu adduunkii ku fidnoobeen oo adduunkii uu saameeyey, dabeetana aqoontii diineed oo dhanba ay kusoo dhigeen wax lagu beriisiiyo, mid fiqigiisii gar ku gala iyo mid waxa weeye cilmulkalaamkii uu caqiidada ku difaaci lahaa ku doodoo ku murma, ama fiqigii cilmuljadalkii, cilmulkhilaafkii fiqiga ee madaahibta inuu ku murmo oo ku doodo si uu qofka ishayaan ugaga adkaada ku koobay, iyo mid waacidoo halkuu dadka hanuunin lahaa xoogga saaray siduu eray inta isugu aad aadiyo dadka uu ku siri lahaa. Saddexdaas bay u qaybsameen buu yidhi. Badbaadaduna waxay ahayd cilmi aakhira in la helo. Cilmiga aakhiro Ilaahay fiqiga uu ku tilmaamay iyo hanuunka uu ku tilmaamay wuxuu ahaa cilmiga dadka ku duwaya diinka Ilaahay. Marka si aan cilmigaa usoo nooleeya buu yidhi, ayaan waxaan go'aansaday inaan kitaabkan qoro buu yidhi, si aan aqoontaa usoo nooleeyo. Sidoo kalena Aqoontaa marka la noolaynayo waxay u baahan tahay sababta loo soo waxa lumay maxay ahaayeen? Manhaj baa lumay. A'imadii hore manhajkii iyo dariiqii ay diinta dadka u bari jireen, ayaguna ay ugu dhaqmi jireen oo u faafin jireen baa meesha ka baxay. Manhajkaas si loo nooleeyo baan kitaabkan u qoray buu yidhi. Tan saddexaadna, culumta waxtar kale inaan kitaabkan ku dhex sheegoon, ku caddeeyoon, faahfaahiyo, oo nebiyada Ilaahay iyo salafku siday cilmiga naafica u yaqaaneen inaan sheego. Saddexdaa ujeedaan ka leeyahay. Saddexda ujeedana waa uu xaqiijiyey sheekhu, ilaa lagu magacaabay qarnigii shanaad inuu ahaa mujadidkii diinta, waxa weye diinta culumteedii nooleeyey. Walaqad asastuhu, waxaan ku aasaasay buu yidhi, gundhig uga dhigay, calaa arbacati arbaacin, afar waaxood, calaa arbacati arbaacin, waaxyo oo afara baan u dhigay buu yidhi. Yani afar waan afar meeloodiyey buu yidhi, oo mid kasta sidiisu wuxuu ku yahay rubac. Walaqad asastuhu, waxaan ku aasaasay buu yidhi, calaa arbacati arbaacin, rubacyo afara baan ku aasaasay buu yidhi, waan ka dhigay. Rubuci alcibaadaat, rubuci cibaadada. Sababtuna maxay ahayd? Waa ugu sharaf badan yahay, dee Ilaahay bay la xiriirtaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa addoommadiisu ay caabudahayaan. Marka maadaama mutacalliqeedu uu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, ayadaa loogu horreysay. Waxaa soo hoosgelaya ogaalkii oo waxaan oo dhan aasaas u ah. Waxaa kaloo soo hoosgelaya caqiidadii, oo haddayse caqiidadaadu asixinin, dee cibaadadaadii ma asaxayso, diintun inay u hoggaansantay waa adkaanaysaa, oo kitaabka Qawaacid Ulcaqaa'id la yihahdo ayaa ku dhex jira. Wa rubuci alcaadaat, iyo rubicii caadooyinka, oo dadku markay Ilaahay xaqiisii oofiyaan subxaanahu wa tacaala oo cibaadaystaan, dee noloshoodii inay wataan oo wax ay ku noolaadaan bay dadku doonayaan. Kasabkii iyo wax tabcashadii iyo guurkii iyo umuurahaasa meeshay soo galay, inay dadku wax dhalaan bay rabaan, oo shahwadoodii, calooshoodiina inay maaragtay ay dharjiyaan, ibtoodiina ay dharjiyaan. Sida ay u dharjin lahayn ayadoo xalaal oo ay aakhiro ugu badbaadi lahaayeen ayaa lagaga sheekeynaya. Wa rubici almuhlikaati, rubicii waxyaabaha lagu halaagsamahayay ayuu ka sheekeynayaayo, maadaama la rabay in la badbaado, badbaadada wax dariiqa lagu badbaadaya aad buu u badan yahay, u fara badan yahay. Ma garanaysaa? Oo addaraa'iqu ila Allahi bicadadi anfaasi alkhalaa'iq bay yidhahdeen. Jidka Ilaahay ridihiisa lagu helo unku intuu la egyahay buu la egyahay, yani adigu ha isku ciriirin wey. Laakiin waxa lagu halaagsamaya baa kooban oo la tilmaamay. Waxaa marka lagu halaagsamayo baa kow marka hore laynoo sheegaya. Cudurrada marka laynoo sheego baa haddana waxa laynoo sheegi wixii lagu badbaadayay. Wa rubci lmuhlikaati, rubci waxyaabihii lagu halaagsamayay ka hadlayay, iyo wa rubci lmunjiyaati, iyo rubcii waxyaabihii dadku badbaadinahayay. Yani waa afar qaybood baa kitaabka laga dhigay baa laga wadaa. Wasadartu, waxaan ku bilaabay buu yidhi, aljumlata, wadarta waxaan ku bilaabay guud ahaan, bikitaabi alcilmi, kitaabkii ogaalka ayaan ku bilaabay. Shaqada koowaad oo sheekhu waxay ahayd uu qabtay in uu dib u saxay wixii la oran jiray waxa la yidhahdo nadariya almacrifa, epistemologyga waxa la yidhahdo islaamka, ogaalka waxa la yidhaahdo iyo ogaalka ujeedadiisa. Labadaa inuu saxo ayaa ka mid ahayd ujeedooyinkii kitaabkan uu u dan lahaa, waynuna u tegi doonaa. Wasadartu, waxaan ku bilaabay buu yidhi, aljumlata, wadarta, bikitaabi alcilmi, kitaabkii ogaalkan ku bilaabay buu yidhi, liannahu, maxaa yeelay kitaabkani waa gaayat lmuhimi, wixii la doonahayay yoolkiisii weeye, wixii muhiimka ahaa ee aynu rabnay yoolkiisii weeye. Sababtu maxay tahay aan ugu hormariyey? Waa liakshifa, si aan u faydo oo aan u muujiyo, awalan, marka ugu horeysa, canilcilmi, ogaalkii si aan u muujiyo, alladii, ogaalkaasoo tacabada Allaahu, Ilaahay uu ku addoonsaday, caza, qaalib ahaayo, wajalla, weynaaye, al acyaana, qofafka uu Ilaahay uu ku waajibiyey. Yacni qof kasta waajib baa cilmiga iyo ogaalka ka saaran. Waajibkii qofka lagu lahaa si aan u sheego baan ugu hormariyey buu yidhi. Waa tahay. Bidalabihina uu Ilaahay ku addoommada uu ku addoonsaday, bidalabihi, cilmiga inay raadiyaan, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisana uu Ilaahay ugu addoonsaday, sala Allahu calayhi wasalam. Id waqtigiina Ilaahay uu ku addoonsaday, qaala uu yihi rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam: dalabu lcilmi, cilmiga raadintiisa iyo barashadiisu, fariidatun, waajib bay waxay ku tahay, calaa kulli muslimin, ruux kasta oo muslimo. Ibnu Maajah baa xadiidkan wariyey. Ko wuxuu yidhi sheekhu, waxa aan cilmigan u tilmaamahayo oo aan asaga uga bilaabay oo aan kow uga dhigay waxay ahayd in aan maaragtay muujiyo cilmigii Ilaahay qofafka uu u diray, qof walba laga rabo, goonidiisa looga rabo, cilmulxaalka la yidhahdo. Yani markaa rabti inaad dahaaro qaadato, dahaarada waa inaad taqaanid. Salaad markaa rabti inaad tukatid, salaadda waxay ku waajibto, waxay ku ansaxdo, waxa ay ku burto waa inaad taqaano.
Cilmulxaal baa la yihahdaa, cid kaa furanaysa cilmigaa ma jiro. Kaasaan sheegayaa buu yidhi marka koowaad. Iyo wa umayiza, inaan ku sooco, fiihi, kitaabulcilmiga dhexdiisa, alcilma, cilmigii inaan sooco, annaafica, waxtarka ahaa, min addaari, kii dhibta ahaa inaan ka sooco. Ogaalku midna waa dhib, midna waa dheef. Kan dheeftaa iyo kan dhibta ah waxaa ku kala garan lahayd inaan kuu sheego, si aad kan dheefta leh u qaadato, kan dhibta lena aad uga fogaato. Id cile qaala, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: nacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galnay, min cilmin, ogaal baan ka magan galnay oo laa yanfacu, aan waxtar ahaynin. Muslimka, Imaam Muslim baa wariyey, saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay slam: Ilahay waxaan ka magan galnay cilmi aan waxtaraynin. Mar haddii rasuulka Ilahay uu ka magan galay, hadda halistiisa waa dareemaysaa marka. Iyagoo uu xaqiiqa si aan u xaqiijiya buu yidhi, mayla ahlilcasri, ahlu casrigan, zamankan aan joogo dadkiisu inay ka janjeersadeen, can shaakilati sawaabi, qumanaanta jidkeedii iyo dhankeedii inay ka janjeersadeen, oo halkii waddadii saxdaa hal rabay inay qaadeen, dadka waaga iyaga nool inay jidka ka leexdeen, si aan u muujiyo baa kitaab cilmigan u tegay buu yidhi. Iyo wankhidaacahum, in ay ku sirmeen, bilaamici saraabi, dhaandabagaalaha dhalaalkiisa inay ku sirmeen, oo meel fogoo wirwir ah maaragtay, markii aad waxa weeye aad ka aragto wirwirka aad moodo biyo, waa dhaandabagaale, biyo adoo biyo is lahayd maba soo gaaraysid ba, hadba uu kaasii fogaanba uun, waxba ugu imaan maysid. Waa sidaasoo kaleo adduunyay daba yaaceen buu ka wadaa. Iyo waqtinaacahum, inay ka qanceen, min alculuumi, cilmiga xaggiisa inay kaga qanceen, bilqishri, qubki inay ku qanceen, canilubaabi, duxdii iyo nuxurkii ay kaga qanceen. Oo imise mas'alo baad sheegi kartaa buu xoogga saaraya, imise kitaab baad laqbeyn kartaa oo akhrin kartaa, imise kitaab baad xafidsan tahay, imise inta soo hor istaagtay dadka ayaad intaa oo mas'alo dusha ka dareerin kartaa. Waxna ugama hooseeyaan, oo wixii intaa uu dareerinayay ku dhaqanba male, dibba u dhugan maayo. Saan taa u muujiyo baan u qoray buu yidhi. Saddexdaas shaqo baa kitaabulcilmiga uga dan leeyahay buu yidhi. Kow, inaan muujiyo cilmiga adiga lagaa rabo, waajibka kugu amar walba ku saaran, qof walba laga rabo, goonidiisa looga rabo, aan cid ka furanaysaa jirin. Cilmiga dheeftale iyo cilmiga aan dheefta lahayn inaan kuu kala saaro, iyo in aan ku tusiyo culimada zamanka joogta in ay ka leexdeen jidkii qumanaa, inay ka leexdeen. Waynu u wada tegi doonaa insha Allah. Marka aynu aragnana hadda sidii Imaam Ghazaali isu soo rabeeyey, annagu ismaanaan rabayno, kitaabku baan akhrinaynaa, lacallana Ilahay inuu ina ku hagaajiyo oo dariiq aan ku hagaagi lahayn inaynu ka wada dheefno. Oo akhrintaan akhrinayna kama dhigna inaanu kaalintiisii iyo booskiisii iyo martabadii uu gaaray oo kale inaan gaarnay, kama ay dhigna. Waa tahay. Wayashtamilu, wuxuu ka kooban yahay buu yidhi, rubucu alcibaadaati, rubuca cibaadadu, calaa 10 kutubin, 10 kitaab buu ka kooban yahay. Kuwan waa iska sheeg sheegaynaa, meeshaynu ugu tegi doonaa, inkastoo sharaxa mulla maara Imaamu Zabidi Itxaafu Saada uu baaba baabka uu ku xigo sababta uu ugu aadiyey uu inoo sheegi doono, laakiin mid walba sheekhu wuxuu kaga hadlay uu inoo sheegiba. Kitaabilcilmi, kitaabkii cilmiga. Wayashtamilu, wuxuu ka kooban yahay rubucu lcibaadaati, rubuca cibaadadu, calaa 10 kutubin, 10 kitaab buu ka kooban yahay. Kitaab alcilmi, kitaabkii ogaalka, wa kitaabi qawaacid alcaqaa'id, kitaabkii xeerarka caqiidooyinka. Ogaalka la-aantii dee wax suuroobaya mala, wax oo dhan ogaalkay ku xiran yihiin. Haddana caqiidadii baa ku xigto, qofka markay caqiidadu u saxanto baa wax kale u saxmayaanay. Wa kitaabi asraari tahaara, dahaarada sirteedii kitaabkii, yani duxdii dahaarada kitaabkii looga hadlayay, oo iyadana qofkan dee maadaama Ilaahay uu rabay inuu caabudo, waa inuu xadrada Ilaahay uu ku gala isagoo daahir ah. Waa tahay, saasaa loogu horreysiyey marka dahaaradii. Wa kitaabi asraari salaati, asraartii salaada, duxdiisa salaada kitaabkii loogaga hadlayay, oo iyaduna waa dee qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waddada keliya oo addoonku Ilahay uu kula hadlo wey ee ugu muhiimsan. Alla barigana dee wuu jiraa asaguna iyo xuska Ilaahay, laakiin waa midda ugu maqaam sarreysa wey. Iyo wa kitaabi asraari zakaati, duxdii sakada kitaabkii lagaga hadlayay weeyo. Qofku markuu dee salaadii iyo sakadu ma kala haraan, waa isku xiriirsan yihiin, qofka Ilahay xoola siiyo. Wa kitaabi asraari siyaami, iyo kitaabka sirti soonka, oo soonku mar walba waa uu qarsoon yahay, Ilahay unbaa og subxaana wa tacala inaad sooman tahay iyo in kale, ila meelahaas haddaa rabti wax la gelgeli kartaa, cidi kuma ogaan kartee. Waa tahay. Wa kitaabi asraari alxaji, duxdii iyo maaratay nuxurkii xajka kitaabkii loogaga hadlayay, oo asaguna waa cibaado si caama loo sameeyo, cid walba ogaanayso markaa. Wa kitaabi aadaabi tilaawati, yani cibaadadii sirta iyo cibaadadii jahriga buu isku xijiyey. Wa kitaabi aadaabi tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa ha kitaabkii lagaga hadlayay weeyo. Dee mar haddii cibaadadii lasoo sheegay, cibaadada duxdeedii ha lagu maaratay lagu dheefahayay waa Ilaahay xuskiisa, qur-aanka ugu horeeya.
Iyo wa kitaabi aladkaari, adkaarta kitaabkii lagaga hadlayay, iyo wadacwaati, allabaryadii, iyo wa kitaabi tartiibil awraadi, wardiyada kala horraysiintooda iyo nidaamintooda, fil awqaati, xiliyada lagu kala nidaamiyo. Oo wardigu waa wax yani dikri makhsuus ah oo qofku uu yeesho xilli xilliyadiisa kamid oo asagu u go'aansaday, dhowr xilli ha u noqoto ama hal xilli ha u noqoto hadday rabtee. Wa amaa rubuucu lcaadaati, rubuca caadooyinka lagaga hadlayo, maadaama qofku dee Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu maaratay addoonnimadii uu soo gutay, dee adduunkiisa inuu noolaaduu rabaa, ila adduunyada waa masracatu alaakhira, waa beertii aakhiro. Wixii uu marka caadooyinkii u baahnaa ee noloshiisa khuseeyay ayaa halka lagaga hadlay. Fayashtamilu, wuxuu ka kooban yahay, calaa 10 kutubin, 10 kitaab. Kitaabi aadaabi alakli, aadaabtii cunnada ayuu kaga hadlaya ka koowaad. Wa kitaabi aadaabi nikaaxi, guurka aadaabtiisa buu kaga hadlaya. Wa kitaabi axkaami alkasbi, xoola shaqaysiga tabaca axkaamtiisa buu kaga hadlaya. Wa kitaabi alxalaali walxaraami, xaalaasha iyo xaaraanta maxaa lagu kala garanaya buu ka hadlaya. Wa kitaabi aadaabi suxba, saaxiibtinimada aadaabteedii buu ka hadlaya. Iyo walmucaasharati, la dhaqmidii, maca asnaafi lkhalqi, uunka Ilaahay noocyadiisa lala dhaqmo, dadka sida ula dhaqmi lahayd oo u dhex joogi lahayd. Ilaa qof weyn oo dad dhex jooga oo si u dhex jooga garan lahay yaa waa musiibo, dadkao dhan ay is wada qabsanayaan, luqunta isla wada gelayaan. Wa kitaabi alcuslati, kitaabkii dadka ka fogaanshahooda, marbay khasab kugu noqonaysa, daruuro kugu noqonaysa in dadka isaga dhex baxdo. Iyo wa kitaabi aadaabi safari, aadaabtii safarka kitaabkii loogaga hadlayay. Waa tahay, waa meelaha dadka maarata lagu barta bay kamid ahay Soomaalidu oran jireen, soo maha? Qofka waxa lagu bartaa ama waxa weeye jid la mar ama jadiin la cun ama jabal la deg, soo maahay? Iyo wa kitaabi simaaci, kitaabkii maqalka, iyo walwujdi, iyo walwajdi, xaalad waxa weeye ruuxi ah oo qalbi ah oo qofka lasoo gudboonaata daakirka ah. Marka kitaabu simaacaasna wuxuu kaga hadlayaa xataa waxa soo waxa weeye wuxuu kaga hadli doonaayo ugu waaweyn aalaadkii, qalabkii la garaacahayay iyo muusigii iyo ashcaartii iyo waxyaabaha maaragtay naftu arwaaxda maaragtay la xiriira ayuu kaga hadli doonaa, iyo axkaamteedu ku faahfaahin doonaa halkaas. Wax badan baynu ugu tegi insha Allah. Wa kitaabi alamri, iyo kitaabkii isfaridda, bilmacruufi, wanaagga la isfarayo, wanahyi, in la iska reebo, can ilmunkari, munkarkii ayaa halkaa loogu tegi. Wa kitaabi aadaabi almaciishati, maciishada iyo nolosha aadaabteedii, iyo wa akhlaaqi nubuwati, nebinimada anshaxeedii ayaa halkaa loogu tegaya oo gurigaaga waa tahay. Wa amaa rubuucu lmuhlikaati, rubaca waxyaabihii lagu halaagsamayay, fayashtamilu, wuxuu ka kooban yahay, calaa 10 kutubin, 10 kitaab. Kitaabi sharxi cajaa'ib ilqalbi, qalbiga cajaa'ibtiisa iyo waxyaabihiisa irkiga ah la yaab kale sharaxidoodii ayuu ka sheekeynaya. Wa kitaabi riyaadati nafsi, nafta laylinteedii ayuu ka hadli doonaa. Wa kitaabi aafaati shahwatayni, labadii shahwo aafadoodii ayuu kaga hadli doonaa, shahwati albatni wa shahwati alfarji, caloosha iyo ibta baahinafeedoodii. Wa kitaabi aafaati lisaani, carabka aafooyinkiisa iyo musiibooyinkiisa ayuu ka hadli doonaayo, kan horeynu akrinay isaga Ramadaankii hore. Wa kitaabi aafaati alghadabi, aafada iyo dhibta carada ayuu kaga hadli doonaa, caradu waxa ay geysato, iyo walxiqdi, cuqdadii, iyo walxasdi, xasadkii. Wa kitaabi dami dunyaa, adduunyada caayideeda kitaabkii looga hadlayay weeyaan, yani adduunyada xumaanteedii. Wa kitaabi damilmaali, xoolaha caayidoodii, iyo walbukhli, bakhiilnimada caayidoodii ayuu kaga hadli doonaayo, maalkii maxmuudka ahna dee waa lagu dhex sheegi doonaa. Waa tahay. Wa kitaabi damiljaahi wariyaai, istususka iyo magac jacaylka kitaabkii loo caayidooda kitaabkii looga hadlayay wey, dhaleecayntooda. Wa kitaabi damilkibri walcujbi, isubogidda iyo kibirka dhaleecayntooda iyo maarata kitaabkii looga hadlayay wey. Wa kitaabi damilguruuri, isla weynida, yani qofku inuu naftiisii waxa weeye uu ku kadsoomo oo uu qof maaragtay dadka isqaadqaado oo balaabala uu iska dhigo, kitaabkaas looga hadlay wey, waxa weye dhaleecaynteedii. Wa amaa rubuculmunjiyaati, rubicii lagu waxyaabaha lagu badbaadayay, fayashtamilu, waxa uu ka kooban yahay, calaa 10 kutubin, 10 kitaab. Kitaabi toobati, toobadkeenkii, waa dariiqa bilowgiisii, qofkii raba Ilahay ridihiisa inuu helo bartu ka bilaabayo, jidku ka bilaabayo. Waxaa ka horeeya albaacith, waxay yidhaahdaano wixii kugu riixayay, yani inayna kugu dhalato Ilahay inaad ridihiisa raadisa subxaanahu wa tacaala. Wa kitaabi sabri washukri, sabirka iyo shukriga kitaabkii lagaga hadlayay. Wa kitaabi alkhawfi waalrajaai, alla kacabsiga iyo rajada kitaabkii lagaga hadlayay. Wa kitaabi alfaqri wazuhdi, faqriga iyo zaahidnimada kitaabkii lagaga hadlayay. Wa kitaabi altawxiidi waltawakuli, Ilahay inaad keli yeesho iyo tala saarashada Ilaahay kitaabkii lagaga hadlayay. Wa kitaabi almaxabati, jacaylka kitaabkii lagaga hadlayay wey. Washawqi, hilowgii, walunsi, weheshigii, waridaa, raali ahaanshihii Ilahay la xiriiray subxaanahu wa tacaala. Wa kitaabi niyati, kitaabkii niyadda, iyo wasidqi, runta, iyo walikhlaasi, waxa weeye daacadnimada ayaa lagaga hadlaya, camalka Ilahay u baraxtira, qofku daacad u noqdo.
Wa kitaabi almuraaqabati, iswaardiyeynta, ha inaad maskaxda aad ku hayso Ilahay inuu kuu jeedo, iyo wal muxaasabati, isxisaabintii kitaabkeedii wey. Oo mar haddii qalbigu uu dee niyaddii wanaagsanaato oo qofku uu Ilaahay cibaadada u khaalis yeelo, muraaqabadu way ka dhalanaysaa. Wa kitaabi tafakuri, fakiridda kitaabkii laga hadlayay weeyo, qofku uu ka fakero makhluuqa Ilahay uu ku fakerayo waxa kusoo aadamay. Wa kitaabi dikrilmowti, mowdka iyo dhimashada ha kitaabka lagaga hadlayo xuskeedii ha weeyaan. Faama rubuucu lcibaadaati, wallahu aclam bisawaab wa ilayhi marjicu maab.